Hambali mucaaradka iyo taageerayaasha Man City, gambarkan gambar xalaal le waayo. Arsenal fan haddaa tahay, ciyaartan ciyaar laga xanaaqay taamaan, maxaa yeele wax hadda Arsenal ee miiska soo dhigtay ma jirta. Ciyaarta bilowgeeda ilaa iyo dhammaadka barandada xitaa ma jirin. So marka game oo qof walba oo liito ah caawa gadaalaba qalqalka jira. David Raya qalqal kusoo bilaabay halftimekii hore, Gabriel khalkhal, Mosquera khalkhal. Macalinkan Brentford ciyaarta si fiican usoo diyaar, well coached. Waxaa low block toos ma gelin, waana soo raacanayeen markaas soo waxaysan dhulkooda xiranayeen, well coached ayeen. Waxa ugu yar ciyaartan ay ka heli karaan bareja ahaydba, weliba dhibca xaaraan heli rabin daqiiqadii ugu dambeysay. Martinelli khasaari mahana, ma aan u qalmaninba dhibcaas in ahayn, inkastoo marka qaarkii dhibca xaaraan isaga baahanta, laakiin kulan banaad Martinelli eedeyn karta ma jira. Taageerayaasha Arsenal waa qaarada Martinelli soo daadanaya. Waxay tahay game dhan hal jaanis aa samaysa, halkaas jaanis in dhalisa ma rabtaa? Footballka saas uma shaqeey, macquul maahan. Inkastoo Martinelli banoonigaasoo kala qabasho ma lahaynba, sideed u raacay, last chance waaye, intuu qabanayay goalkeeperka ku yimidba dhac, inkastoo si dhal raba, laakiin oo laga sii qabtay. Ayagaba Thiago kubadda ka khasaariyey, inkastoo difaaca ninka Mosquera markii hore asaa laga soo galay, markii dambe uu ka daba imaanaya, laakiin ku dul fikri alaab. Horta waxaa jirta in ninka Mosquera laga soo waxaystay, lagu soo jiitay, wuu ku fikray inta maa kaa dhiga, inta maa kaa dhiga, intee la dhahay Mosquerihii kubadda oo kasoo waxaystay ka daba yimidba. Marka Brentford si fiican u dheeleen ciyaarta, anagoo aan wax sameynin, on target dhan aysan jirin. Alaab helo askaan kubad oo meel ka timid out of nowhere ah, cross la isku saaray, ninkii Madueke madaxa oo iskaga macnaa madaxa waa ku katib. Xitaa ciyaarta frustrated ugu dhiba asiga iyo Eze. Dadkii aan soo gadan ee wax ka filayna wax ma jiran. Eze underwhelming waqti dheer oo ku jira. Hat-trickgii oo Tottenham oo macnaha soo dhali wax badan kusoo caana maal, laakiin wax uu haaye kulan walba oo la keena ma jirto. Ciyaartaa waa lagu soo bilaabay, halftimeka waa la dafay, waa saxna. Waa ciyaarta anigii daawanaya, inta daawanaya ay Eze waa u sanay ciyaartaas, labadeenaba daawasho keen Bruno intuu taabtay, intuu wax sameeyey, xitaa asagoo wax isku day xitaa lama arkin. Halkoo mar isna dhaar la arkay hiraa hiraa bis. Marka hadda Arsenal isbuuc kor waxaan ka sheekeynay sagaal dhibic, hadda waxaa la keenay afar dhibic. This is Premier League for you. Maalin maalin uusan isku bedeli karaa. Marka Arsenal haddaa tahay, waxba murgin, waxba is waxaynin, waxaan hawshan weli ma dhawo. Arsenal kulamo kale dhibca waa sii luminaysaa, Man Cityna saasoo kale dhibca waa luminaysaa. Marka hawsha ma dhawo, hawshan final fara kama qodna, laakiin waxoogaa waxaa niijab ah ciyaar dhan oo 90 minute la dheelay wax miiska soo saari wayna. Xitaa ciyaarta 1-1 markii laga dhigay ma jiranba, maxaa la dhahay, in aan albaab soo garaacayni iyo waxayna sameynay. Brentfordka naftigeeda aabuun wanka kadib ayadaaba halista badan sameynaysa. Macalinkan waraa, macalinkan set piece khatar waa asagoo weliba oo hal hal helay oo fooridiisa ku helay. Teeda kale waxaa la yaabay Timber iyo Saka iyo maxaa ka qaldan nimankan foorada inay ilmo ka bishaan ogtihiinba. Koornaa soo waxayna banoonigaas waa waxay karnay, fooraa siinay, foore iyo koorno foore ka jecel yihiin. Maraa marna lagu sigay, markii labaad jag madax baa lasoo wareejiyey. Laakiin waxaa la yaabana mataqaana fooror markii aan daawanaya inta ugu badan back postiga laga dhaliyaa. Banooni waa lasoo tuuraa, qofaa filka siinaa, madax jag, qaybta ugu dambeysa mar walba laga dhaliyaa. Maxaa qaybta ugu dambeysa maal difaacda laga fahmi waaybe. Hadda udigana u dirna qaybta ugu dambeysa waa laga daba wareegsadaba, asaaba jilibka dhaawacmi raba bas dhaawac. Inkastoo ciyaarta markuuna soo galay aa fiicnaane oo markaas teembada xoogaa soo xismatay ilaa goolka aa ka helayni oo dhadhan iyo xoogaa wax yar isa socdeen, wax yar, wax weyn ma jirin, laakiin wax yar waa soo socdeen. Laakiin hadda wax meeshaas oo saddex dhibic laga soo qaadan kara oo lasoo bandhig ma jira. Laakiin waxaa la yaabay ninka Arteta ahaa Gabriel Jesus inuu isaga soo tuuray eed ninkan, maxaa la dhahaa, Gyökeres ciyaarta wax badan kama hayn, ama xitaa asagoo soo jiro xitaa Gabriel Jesus xitaa kusoo dar 85-ta markii la gaaray. Maxaa waxaysanaysaaba halkaas dhibac moos dhahan iyo ilaa shoo faham waaya mise Gabriel Jesus meesha wax mahayn. Taada kale xil xun gameka noogu soo aadayba, iyadoo dhaawacyo jira, haddana ninkii Saliib ah xanuun iyo soo xismatay meesha, xanuun xanuun iyo waxaasaa jira garoonka. Nimankan form one ku jiro maalmahan, xaaladda ma fiicno, ma fiicno. Laakiin macalinkan waxaaba la yaabay sidoo uu banooni usoo diyaariyey ninkan Ouattara iyo Thiago. Thiagohan wax banooni waa cun ala khatar waa ninkan. Warkanoo kale ma ii keentay. Ani strikerka hadduu wax cuna xataa khatar waa banoonigiisoo jaanisada intuu badan saa samaysanahay, dhac waa ka qabsanaa, waa wareegana, saan waxayna banooni waa qabsanaa. Waxyaabahaasoo kale loo baahan yahay. Ninkan next year waa koox weyn oo aadaa, inkastoo goolashiisa penalty badan ugu jirto, laakiin xoogaa waxaa fil hadda markaa u fiirisid dadka jaanisada ugu badan khasaare oo ku jiro macnaha intaas oo sameynaya macnaha khatar. Inkastoo haddii laakiin ay badato jaanisadiisa markasta khasaare khasaare ay dhibaato ay noqon karto, laakiin sida maanta dhan u imaanaya, sida wax uu sameynaya iyo wixiisa dhan waxaa waa khatar waa. Weliba markii dambe Henderson iyo Damsgaard xataa gadaalkaas intaan Damsgaard ninkii ahaa keedkoo galayba jantan iyo kuwa lahaa iska qabto iska haystaba. War line-upkooda marka u fiirisid xitaa khatar mahan, laakiin tacticada u muhiimsan. Taada kale Arteta maalmaha waxaan ku arkay squadkan badan oo haysta waa ka waalina umaleyna. Ilaa hadda ma arkin tactical tweak soo sameynaya. Awal tactical wax ka bedeli jiray, hadda Personal qof le qof le bedela, qof qof bedela. Maxay tahay ciyaartan bilaawi aba 11-ka ciyaarta ku jirta hadday xun tahay, admin systemkii shaqey la waa lagaga fiican yahay. Systemka in wax ka bedeshaa laga reebo mayu ku dhahaa saakan keena, udigana keena, waxaa keena. Qof qof haddaa ku bedeshay maxay samaynaysaa? Qof individual keligiis shaf garaaca karan Arsenal meesha ma joogo. Systemka in wax ka bedelay ahayd kolleyta, laakiin dhibicdan noogama dareyso, dhibicdan noogama dareyso. Dhibicdan waa soo xasuusan doonaa because of ninka nimanka inay badeen u qalmeen. Anaga halkan xabo oo Martinelli oo daqiiqada ugu dambeysa qof walba soo xasuusana maahan. Gameka wax aan soo offer garayn, aan soo dhigna ma jirto. Halkaas gool oo lehelooga ah iyo halkan kulbad oo counter attack oo last minute ah xanuunka keenaysa. Haddii daqiiqada hore hataa aadataa hadda Martinelli ay soo xasuusan, laakiin daqiiqada ugu dambeysa oo alaabtaas oo kale haddaa dhalisid iska macaan waa Martinelli asina markaas iska fudeedka isaga jiro. Marka hambalyo reer City. Hadda isbuuc kore haddaa quusan lahayd, hadda rajo fiican soo yeelatay, afar dhibcood oo Itixaad kuusii dhiman tahay keliya. Hadda waxa waaye waa adiga inaadan mar kale dhibcaada lumin, keliya inaad ku xisaabtantid waa. Dhanka La Liga, nimankii Barcelona Copa del Rey semifinalka waa la shaqshaqay 4-0. Ninka ciyaarta waxaa ku furay yarkii Joan Garcia. Nin Joan Garcia si fiican ku bilowday, laakiin waayadan qaladaadkiisa soo batay. Daa'irta maa keenaysa ma aqaan, qaladaadkiisa maalmahan zaaid soo noqday. Kuna horyaal sanoo kale aad daawanaya laba qaladoo sameeyey, maseegidiisa maalmahan soo bateen. Hadda banooniga loo baasay oo kor fikiri ay inta u baasay intay gee doonayo banooni lugtiisa ka dhex baxa arkay, "Where is the goalkeeper?" Alaabti le 1-0 markii ay noqotay nimanka Athletic asaan usoo degaya. Mise taada kale waxaa laga yaaba gool isku mid isku mid isku mid laga dhalinaya macalinka Hansi Flick, laakiin waxaa laga yaaba alaabtiisa haddii oo ay ku bilaabatay xitaa wax bedelaya ku soco taagan keliya. Kasadawa intuu ku xanaaqo Lewandowski keenay 30-ka iyo xoogaa markay maraysa. Inteeda kale maanta dhan waa sana loo soo socday. Hafkaamkii afar la marsay, laakiin waxay u qalmeen toddoba camal la marsay. Mar Griezmann cune, mar Lookman cune, haddana waa banooni maanta dhan inta geeskaas la geeyo lasoo celinaya, qofka qabana dhac, alaabtii la maanta dhan lagu helayo. Lookmanka asna alaab kuwa fudule cak cak oo ku siina maanta dhan waa siyaxas oo ku helaan 35 milyan. Ninkaas waxa waaye sanadkii hore Inter qaada rabtay, Atalanta ku adkaysay, hadda intuu kasoo dhacay si fiican u ciyaaraya. Ninkii Julian Alvarez oo gaajo hayso, abaar oo waxay ugu dambeysay September mise November meelahaas ugu dambeysay open goal oo dhaliyay. Maalmaha dhanba goal penalty marka laga reebo dhalinayn, hadda waa ka dhali caawa. Griezmann waa ka dhali, Griezmann xitaa waa ku dabaaldegay soo taagan. Barcelona kulley hadda Camp Nou tagi doonaan, laakiin afar gool ma umalaynaya. I don't think 4-0 oo weliba afartan ayaga ee macnaha baxsad ahaayeen oo todoba iyo lagey kara iyo lix iyo inay soo laabtaan aad u adagtaan. Maalin aad u liidatay Garcia xitaa casaana kusii qaatay last man, laakiin waxaa la yaabay offside-kan 8 minute la fiirinaya, haddana waxaa lasoo qabtay alaab yariis ah oo ninka Lewandowski xulu xirbad. Ana maanta marka lagu soo celin ku haya meesha offside ma jiray, maxaa waxaan u fiirinayn 8 daqiiqa? Haddana maxay tahay inta laga fiiri, inta laga fiiri, xagal ma haystaan, ma iska kaysatiin. Maxaa la dhahay semi automated kan oo hadda horyaalada dhan waa isticmaalaan, La Ligaha loo ka maqan yahay. Wuxuu ku leeyahay ninkaan maya 5 milyan oo kale aan bixinaya tee bas. 5 milyan waa wax weyn ah, 5 milyan waa iska yaryaro, waabe waxyaabo kale ku baxdaaba, campaignka iyo waxaasay ku baxdaa. Marka tii loo fiirinayo, waqti loo fiirinayo, loo fiirinayo, loo fiirinayo, waqtiga dhan meesha uu kala galmayba 8 daqiiqa. Atletico Madrid iyo wax kale waxay dhahaan momentumka naga dilaysaa, saa macquul maahan, nimankan waa ku socon lahayn, waa ku qaxi lahayn xilaa kulaa. Marka kuleyta hadda nimankii Atletico Madrid hal lug ay kula jiraan finaalka, inkastoo lugta labaad wax walba ay dhici karaan, laakiin aad u adag tahay 4-0 inay kasoo at least xitaa 4-1 iyo 4-2 iyo hadday ka dhigi lahaayeen markaas iska macquul waa. Inkastoo footballka wax ka dhacaan, laakiin waxyaabahaas oo kale waa miracle oo mucjisooyin, mucjisooyinna ma saadaalin karna. Marka hadda Atletico Madrid inay finaalkeeda joogtay u badan tahay. Marka reer Arsenal soo adkee kulanka Wolves waa inay jawaab ka sameysaan. Hadda laba kulan away kala dhelisa, Wolves iyo Tottenham iskugu xigto. Marka labadaas kulan waa inaa badisiin waaye. Marka laydinka meelaya kulankan oo kale waa laydin cudurdaara. Aad mahadsantiin.